Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Luulyo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jira, inta aan daawan iyaguna way ka heli doonaan. Haddaba barnaamijkeena labaad qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah diyaaradda halkan ku sawiran ee aa arkaysaan. Waxay ka mid tahay diyaaradaha Ruushka uu ku dhaarto, qaadifaad qanaabila la yidhahdaa, diyaaradaha bambooyinka waaweyn iyo gantaalaha culus ee nuclearka qaado waayo. Waa noocii ugu dambeeyey. Iyadoo Mooska dul taagan ayay, sida ay sheegeen Ruushka, duqeyn kartaa London iyo Baris iyo Berlin, meelahaasoo dhan dhegtay ka gelinaysaa. Haddaba diyaaradan oo ka mid ah diyaaradihii uu ku dhaaranayay Ruushka ayaa afduub ka badbaaday. Sheeka la yaab le sooma? Waa cajiib sheekadaan idinayo. Ukraine aa qaadan gaartay, kadibna Ruushka lagu soo weerari gaaray. Haddaba qiso la yaab leh oo dhacday oo goordhow warbaahintu ay ka hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wadahadaladii halkee bay marayaan, wafdiga Israa'iil ee gaaray Qaahira muxuu u tegay halkaa, maxaa laga wada hadlayaa? Soo tii la isku ogaa Dooxa in markaa wadahadalladu ay ka furmaan, maxaa Qaahira u wareejiyey? Haddaba sheeko kale oo arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena labaad aan idinkugu soo gudbin doonaa Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil ahna wasiirada mayalka adag ayaa sheegay haddii heshiiskan la gaaro inuu dowladda ka bixi doono oo Netanyahu dowladdiisa ay dhici doonto. Haddaba culays cusub oo Netanyahu la saaray ayaa iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Mowduucyo aada u xiso badan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa ka mid a diyaaraddan oo arrin la yaab la dhalisay. Ruushkii wuu yaaban yahay. Nimankii macallinka weyn iyo xertiisa ahaa jiiro kasta say ugu soo maraayeen waxay ku sigteen maanta diyaaraddii uu ku dhaaranayay inay qaataan. Marka sheekadaas qeybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, balse marka ugu horeysa waxaan galaynaa wadahadaladii halkee marayaan. Wafdigii Israa'iil waa dhoofay, waxay ka degeen Qaahira. Sootii maalin hore Dooxa la tegey, Qaahira goormee loo soo wareegay? Dadku way yaaban yihiin, waxaa leeyahay sidee wax u jiraan? Iyo dadka qaar waxay leeyihiin arrintu waa isku mid, Masarna dhexdhexaadiyaasha ku jirtaa, Qatarna dhexdhexaadiyaasha, marka arrintaa wax weyn ma ah. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin arrimo gaara ayaa loo tegay Masar, oo wafdiga Israa'iil waxa ay halkaa u tageen arrimo gaar ah.
Haddaba maxay yihiin arrimaha gaarka ah ee halkaa loo tegay ee aysan ka warqabin Qatar iyo Maraykan? Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas oo ku saabsan halka wadahadalladu ay marayaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil wafdigeedii wadahadallada qaabilsanaa ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, isagoo mas-uuliyiinta Masaarida kala hadlaya arrin ku saabsan qaabka loo furi karo macbarka Rafax ama xuduudka Rafax iyo sidii loo mamnuuci karo shakiga Israa'iil ay qabto oo ah in godad ay halkaa ku yaalaan hubka iyo waxyaabaha kale ay Xamaas kasoo tahriibiso dhinaca Masar. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla ee dhinaca wararka qaabilsan ee Israa'iil ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin. Wuxuu leeyahay kulanka ka dhacaya Qaahira maanta oo Isniin ah waxaa lagu falanqeynayaa qaabka ay noqonayso isdhaafsiga maxaabiista, sidoo kale arrinta ku saabsan furitaanka xuduudda Rafax iyo dhinaca amniga iyo in laga hortago in waxyaabo la tahriibinayo Gaza ay soo galaan. Haddaba waxaa wargeyska Israa'iiliyiintu uu leeyahay wadahadalladan waxaa qayb ka ah Maraykanka iyo Masaarida, waxaana laga wada hadlayaa dalab ka yimid Netanyahu, kaasoo isaguna ku saabsan in kooxaha hubaysan laga mamnuuco inay u gudbaan dhinaca waqooyiga Gaza. Dhowr arrimood oo marka isla socda waa sheekooyinkan. Waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay wafdigeenna sababtuu u tegay Masar waxay tahay dhowr arrimood inuu Masaarida quseeya in lagala hadlo. Haddii heshiiska la qaato oo xitaa ay timaado culays in Israa'iil ay bannayso xuduudda Masar oo culays lagu saarayo, hadday meesha ka tagto sidee noqonaysaa? Maxaa marka sidee yaa ilaalinaya xuduudka? Maraykan iyo Masar ayaa markaa wada hadallada ku jiraa laleeyahay arrintaas laga wada hadlayo. Waxay sidoo kale khubarada ay leeyihiin wafdiga Israa'iil waxay u geeyeen Masar iyo Maraykanka arrin ka timid Netanyahu uu leeyahay haddii ay dhacdo ciidamadeennu in la yidhaahdo ka qaada oo wadahadallada lagu soo daro meesha dhexe ee kala qaybinaysa koonfurta iyo waqooyiga, yaa ka ilaalinayo kooxaha hubaysan inay dhinaca waqooyiga u socdaan? Hadda annagaa ilaalinayne, waxay ilaalinayaan ma jiraan. Barnaamijkankii ku horreeyay waa taa idiin sheegay in ay tiri Alqasaam gantaalaha 114 milimitir dhumucdoodu tahay ayaanu nagta kaga dhignay. Waa tii Abu Cubayda uu shalay lahaa nimanka Naasaariim degan waa laga jiidi doonaa meesha haddaysan ka bixin. Marka sheekadaasu marka wafdigii Israa'iil waxaa leeyahay waxay ka hawl bilaabeen oo ay ka degeen Qaahira. Warar kalaa soo baxay laleeyahay wafdiga waxaa laga sugaya Dooxa inay tagaan. Marka arrintan iyadana waxaa leeyahay waa waxyaabo kalaa ku hoos jira, inkastoo Qadariyiintu aysan wax wara soo saarin oo ku saabsan qaabka wadahadallada, laakiin waxaa leeyahay halkan Maraykan iyo Masar iyo Israa'iil awalba waa laisxijinayay, dhankaana Masaaridu dhankaasay jirtaa lalahaa. Marka Qatar iyo maaragtay Xamaas iyona siyaa laysu xijinayay, maadaama Xamaas ay degan yihiin Qatar, Qatar ay gacanta ku hayso maamulkooda iyo ilaalintooda, marka xaggaa la xijinayay. Marka haddaba marka waa arki doonaa wadahadalladu hadda waa bilow meeshay ku dhammaadaan. Laakiin durbaba waxaa soo baxaya war ku saabsan nimankii wasiirada mayalka adkaa, mid ka mid a wasiirka maaliyadda Smotrich aa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay wadahadalladan markaan fiiriyey mana anfacayaan, waxna anfacaa maaha, qaabka ay ku socdaan mana anfacayaan, macnaheedu inaa laka adkaaday noqone uu guushii qaatay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaarku waa ninka maamula oo madaxda ka ah Gaza ee Xamaas. Marka ninkaasaa naga guulaystuu leeyahay wadahadallada saa haddaan ku galno. Netanyahuna ballanteenu ma ahayn wadahadallo noocan iyo wax la mida inaan qaadano, dagaalkan sidiisaba inuu joogsadaba ma ahu leeyaas, xabad joojin maba jirtuu leeyahay. Hadday wax soo daynayaan iyadoo nagta la isku hayo ha soo daayaan maxaabiist. Xabad joojin haddii filinkan la keeno waana laka adkaaday. Saas darteed annaguna waxaan ballan qaadaynaa Netanyahu xukuumaddiisa inaan dhul ka dhigayno, asaga iyo midka amniga qaabilsan. Waxay mar walba u hanjabaan Netanyahu, waxay yidhahdaan haye car samee waxaas.
Netanyahuna adduunka waxaa loo jecel yahay in ra-iisul wasaare la ahaado oo madax la ahaado, xukuumaddaada way dhacdaa loo necab yahay. Marka ninkan culays fara badana nimankaa ku hayaan. Marka nimankii hadda waxay soo istaageenba, wallaahi xabad joojina xataa makaa yeeleen. Marka si uu yeelu garan la'yahay xaalkia. Marka dhinacna Maraykankiya culays ku haya, dhinacna nimankan maaragtay mayalka adagaa ku dhegan. Netanyahu laftirkiisu xukunkii waa jecel yahay, xaalku marka waa ku xun yahay. Haddaba marka aan idin tuso ninkan la leeyahay Smotrich ee wasiirka maaliyadda warkiisa. Haddaba Smotrich waxaa la yidhi, wuxuu yidhi heshiiskan ma noqon doono Xamaas lala gelaya mid wanaagsan. Wuxuu sheegay wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, heshiis xabad joojina oo hadda lasoo bandhigay waxay u dhigmataa macnaheeda in maaragtay Israa'iil la jebiyey ayay u dhigmataa, uu leeyahay. Annagu marka qayb ma ka noqonayno heshiis noocaas ah oo Xamaas lala gelayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahow in markaa sheekadan aa waddo aysan ahayn wixii aynu kugula heshiinay, waxayna keeni doontaa fashil oo Israa'iil ku dhaca, waxayna siin doontaa ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar guul iyo hadiyad oo bilaasha la siin doonaa. Wuxuu leeyahay xabad joojin haddii la sameeyo waa fashil macnaheeda, annaguna ma kugula heshiinin. Nimankanu hadday dad soo daynayaan ayadoo bahashu socotaa soo daayaanu kuleey. Haddii kale annagu waxaan u aragnaa xabaddaba haddii la joojiyo nimankan waa isa soo habaynayaan, way isdiyaarinayaan, wixii aan samaynay oo dhan haddaa soo bilaabayna haddana. Marka macnaheeda maxay tahay? Guul majaan ahaan siina. Majaan waa bilaash. Marka guul bilaashay qaateenba Sinwaar iyo raggiis way guulaysteen uu leeyahy. Sheekadaasuu marka keena iyaduna marka waxaa leeyahay culays kaloo soo kordhay waaye. Wadahadaladii hadda waxaa lasii arkayaa in xaaladoodu aysan saasaan fiican lahayn. Netanyahu farqaa lagu dhegan yahay, wareer badana haysta. Marka arrimahaas oo dhanaa jira. Marka rajo badan oo hadda weyn ma muuqataa le, inkastoo Ilaahay uu wax kasta iska keeni karo, uu khayr keeni karo. Mar walba waxaa muhiim ah in shacabka masaakiinta aan u ducayno in Ilaahay reer Falastiin dhibaatada iyo mushkiladda uu ka saaro. War xiise lahaan marka idin hayaa oo aad marka u yaab badan. Warkan xiisaha leh marka muxuu yahay? Warkan xiisaha leh wuxuu yahay diyaaradda halkan ku sawiran waxaa la yidhahdaa qaadifaatu lqanaabila la yidhaha af Carabiga, diyaaradaha bambooyinka waaweyn xambaara, nuclear ay ridaan, gantaalaha nuclearkay qaadaan. Waxay ka mid yihiin diyaaradaha waaweyn ee Maraykan iyo Ruush isugu faanaan. AC 130 iyo alaabahaasuu Maraykan haystaa. Kuwaan marka iyaguna Ruushkaa haysta. Gantaalahay qaadayaan, bambooyinkay qaadayaan, meel fog iyadoo joogtay kaa dilaysaa. Waddankeeda korkiisa iyadoo joogta ayay Baarliin iyo Baariis iyo London iyo duqeyn karnaa ay leeyihin. Marka hadda ka hor aan umalaynaa inaan barnaamij ka sameeyey diyaaradaha Ruushka. Marka saas waay. Marka waxaa leeyahay marka diyaaraddii noocaas ahayd afduubay ka badbaaday. Waa yaaba laftirkeygaa yaaba maanta. Waxaa leeyahay sidee wuxuu jiraa, see loo afduubaa diyaarad rakaabaa la afduubaa maqlay mogta. Diyaaraddan weyn ee la ilaalinayo ee nuclearka qaadayso see loo afduubaa? Marka waa warbixin la yaab leh. Haddaba marka aan idintuso wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ee kasoo baxa magaalada London, wuxuu leeyahay Ruushku waxay sheegeen inay fashiliyeen iskuday Ukraine ay ku doonaysay inay ku qafaalato diyaaradaha waaweyn istaraatiijiga ee bambooyinka qaada. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhahdo Sputnik ayaa waxay sheegaysaa in hay-adaha sirdoonka ee dowladaha NATO ay ku lug yeesheen baaritaanka Ruushka uu sameeyey durbaba in howlgal lagu afduubayo diyaaradda laga shaqeeyo. Haddaba marka sidee loo afduubi lahaa diyaaradda? Waxaa leeyahay duuliyayaasha diyaaradda qaar ka mid ah ayaa waxaa loo soo bandhigay in lacag fara badan la siinayo, sidoo kalena jinsiyad Talyaani ah la siinayo haddii diyaaradda ay soo kaxeeyaan oo Ukraine ay gacanta u geliyaan oo ay iska tagaan. Waxaa leeyahay sirdoonkii NATO wixii oo dhan aa ka shaqaynaya Ruushka si kasta waa lagu jibin waaye.
Wuu soo socdaa, tuulow qabsaday, halkaanuu qabsaday, hub kasta siiya Ukraine, wax kasta geeya, dhulkeeda waa la xoreyn waaye. In mid cusub laga sii qabsado mahane, Ruush waa la nuuxin waaye. Wax kastaa la sameeyey, NATO dhanaa isugu tagtay, Ruush waa la dhaqaaji waaye. Hadda marka maxaa la maraa? Farsamo kastaa lagu dayaa Ruush. Ruushka diyaaradihiisi dadkii ka shaqaynaya lacag waali ah in loo sheego, la yidhaahdo adiga diyaaradda markaa soo kiciso oo shaqo laguu soo diro, iska soo meeshaa ku baarkim, adiga iska tag, dhalashadaadana waa tan, intaad nooshahay amnigaaga dowladdaasaa ballan qaaday, dhalashadaada baasboorkaaga kale waa kana adduunka a ku mari lahayd. Ruush wuxuud ha ceshadaan, taajirna waa tahay, lacag waalan qaado. Mushaarkiisa 30 sano ama 40 sano soo socoto inuu gaaraya isagoon ogeyn aa la siinaya iyo wax ka badan, dhulkaa la wareegaya. Nimankii Ruushkaa marka waa isfiirfiiriyeen, waxay yidhaahdeen walaaliyo sheekadaasee ka yeelnaa, maxaa laga qaban karaa? Marka baashu dee lacag hadday soo gasho meesha waa khatar, sideedaba wax caadiya maaha. Marka Ruush waxay yidhaahdeen sirdoonkeenii ayaa wuxuu ka horeeyaa kuwaa NATO, wixii ay maleegayeen aa markiiba soo qabanay dheh. Ukraine in diyaaradda lagu dejin lahaa sirdoonkaa ka wada shaqeeyeen, nimankanu Talyaani la geyn lahaa, duuliyihii diyaaradda keena dhalasho la siin lahaa, lacag waalanna la siin lahaa. Sheekadaas marka waxay noqotay mid la yaab leh, aadaa looga hadlayaa. Marka warbaahinta Ruushka oo dhanaa ka hadlaysa. Ruushka marka wuxuu leeyahay NATOy waa idinla socdaa, waana idinka horeeyaa. Marka waxaa leeyahay xogta see lagu helay? Haddiiba Ruushka la sheegay hadda, NATO kama hadlin weli, Ukrainena kama jawaabin. Hadda warkan xoogaa maaragtay wuu cusub yahay, marka iyaguna say uga jawaabi doonaan ma naqaan, laakiin eedaynta Ruushka ka imaatay waxay yidhahdeen nimankanu saasay samayn lahaayeen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin labay mid tahay: Ruushku inuu shakiyey oo uu ka hor dhacayo, waxaasaa maagan tihiine waan idinla socdaa oo kale inay tahay fariin tahay kow, iyo in duuliyayaashii qaar ka mida ay sirdoonka Ruushka wargeliyeen, ay yidhaahdeen fariimahana noo yimid, saasaana la yidhi. Labadaasay mid teedheen. Haddaba marka waa arki doonaa jawaabta ay ka bixiyaan Maraykanka iyo Ukraine sheekadan cajiibka ah. Barnaamijkaygii labaad khiyaaray intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan isaguna Iiraan iyo Israa'iil oo isku dheggan oo sheeko la yaab leh ay ku jiraan ayaa isaguna daawan doontaa. Intii daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeenu ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe sameeya YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.